Direed. Hase yeeshee Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa ugu jawaabay wariyaha inay beelaha Direed yihiin beela ka ballaaran hal dowlad, halkaasoo degan yihiin shanta dal ee Geeska Afrika sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Ay wadahadal iyo shir isku yimaadaan beelaha ay u tahay guud ahaan shanta dal ee ku yaala Geeska Afrika, asagoo sheegay inay beelahaasi yihiin beelaha ugu ballaaran Geeska Afrika, xaduudana la leeyihiin beela aad u fara badan, Soomaalina aan ahayn. Isku imaatinkoodii midnimadoodana ay dan u tahay guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Somaliland ka socday iyo siyaasiyiin kaloo qaar xildhibaano yihiin iyo wasiirro soo maro Soomaaliya ka yimid ka soo jeeda waqooyi. Marka soo lama oran karo.
Waan ka taaban doonaa haddii laakiin se kolka hore horta dee anigu waxaan u arkayay shirku wuxuu ahaa shir beesha Direed ay leedahay oo odayaasha dhaqanka ee beesha Direed ay leeyihiin oo siyaasiyiintu aanay doorba ku lahayn. Sidan anigu u arkaya hadilmiye maxaa waanan ka warhayay inuu shirkaasi qabsoomi doono. Qaar horena way qabsoomeen, waana la yaqaanaa hadilmiye muxuu ahaa madax dhaqameedka hadilmiye kala duwan ee beelaha kala duwan ee Dir hadilmiye ka soo jeeda kuwaasi u dhexeeyey. Wixii tale ay u soo jeedinayaan siyaasiyiintana waa laga sugayey, wixii ay beesha guud ahaan u soo jeedinayaan waa laga sugayey. Beeshu waa beel ballaadhan oo hadilmiyay Kenya degta oo Etoobiya degta oo Somaliland degta oo Jabuuti degta oo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya degta, intaba hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa hadilmiye kolka tidhaahdo siyaasad dee hadilmiye muxuu ahaa intaasoo wadan hadilmiye muxuu ahaa meesha shir laysugu yimid uma jaangoyn karo hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Itoobiyana ma soo dhex geli karo, siyaasadda Somalilandna ma soo dhex geli karo, siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Jabuutina ma soo dhex geli kare. Waa dano guud oo beeshu ay hadilmiye ka tashanaysay. Hadday wax u soo jeedinayso siyaasiyiinta hadilmiye muxuu ahaa wadanada kala duwan ee Dir ka soo jeeda, waa halkeeda ay ahayd. Kolkaas anigu waxaan arkaya hadilmiye siyaasiyiintii timid dulka soo dhac inay ahaayeen.
Ganacsatada iyo dhalinyarada beelaha Dir oo kulan 2 maalmood socdo ay kaga hadlayeen aayahooda uga qabsoomay magaalada Nairobi, waxaana wufuudda shirkaasi ka qayb gashay ay ka kala timi meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka hore ee qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire iyo Cabdiraxmaan Dawal oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee Dir ayaa ka hadlay shirka.
Markaa waan maanta waxaanu nimi halkan inaynu 15 xildhibaan.
Soo jeedinayaa in shirarkayna loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo.
Doona Ridwaan, waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Shirka ayaa waxa ugu dambeyn shirkaasi socday labada maalmood.
Dir oo ka mid a beelaha ugu fac weyn taariikhda dadka ku dhaqan Geeska Afrika waa inay u istaagto midnimada iyo iskaashiga beelaha ka farcama Dir, iyada oo la xoojinayo go'aamadii iyo baaqyadii ka soo baxay shirarkii iyo kulamadii hore ee soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey. Dir wuxuu adkeynayaa deris wanaagga, nabadda, kuwada noolaanshaha beelaha iyo qowmiyadaha uu deriska leeyahay. Waxaanu u fidinayaa gacan walaaltinimo iyo waxwada qabsi oo isu kaashanaya horumarinta dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta ganacsiga ay iyagu leeyihiin iyo kuwa oo dhiig badani ku daatay oo soo jiitantay muddo dheer. Waxaan ugu baaqaynaa qowmiyadaha Oromiya ee aan walaalaha nahay in khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan isfaham iyo nabad iyo isafgarad. Waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadada qaawan ee qayaxan ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu kula kacay nebigeenna suuban Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam,